Sharciga maaliyadda naloo keenay in labada golo maanta ay ka fadhiistaan, runtii aad aan u bogaadinaya, waa mahadsantihiin. Midda kale, waxaan usoo istaagay su-aal badan inaan weydiiyo mar rabo. Wasiirada aad bay umahadsan yihiin sida wanaagsan. Runtii miisaaniyad la akhriya oo miisaaniyaddaani aan ka jeclahay ma jirto, maadaama uu wasiirkii hadda iga horreeyey uu ka dhawaajiyey, horeyna aan ka wada hadalnay in miisaaniyaddaani ay tahay miisaaniyad runtii lagu kaabayo ciidamada qalabka sida. Xildhibaanada qaar oo maanta ay ka dhawaajiyeen runtii aadna usoo dhaweeyey, runtii waa ku faraxsan, waa ugu mahadcelinayaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan usoo istaagay inaan u mahadceliyo shaqada wanaagsan runtii ay qabteen. Waxaan rajaynaynaa midda kale ay ka dhawaajiyeen, midda labaad ay ka dhawaajiyeen. Waa mahadsan tahay xildhibaan. Hadda xildhibaan ahay markaa meeshan taaganahay. Marka midda kale ay hadda ay ka dhawaajiyeen ee ku noqoshada miisaaniyadda ee 2021-ga ee Febraayo ama Maarsa, waxaan rajaynaynaa waxyaabaha kale hadda ay ka dhawaajiyeen inay ka shaqeeyaan sidii shaqada adag ee maanta ciidanka loo qabtay mid la mid ah in civil servantigan loo qabtay. Aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.